Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira hadaan oo kale. Janaaladan waxaa idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha laga qoro maanta xiisaha badan ee la xiriira arrimaha filmada soo socda, filmada soo baxay, xanta jalayaasha gaarku ah iyo waxyaabaha kale aan isdhihi karna xiiso weyn oo daawadayaashina halkan ku taxan waad la wadaagi kartiin. Haddaba muuqaalkan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Rajinikanth ayaa markaan gabartiisa ee Aishwarya wuxa uu kala qeyb qaadan doonaa filimkeeda dhowaan ee ku dhawaaqda ee Lal Salaam, kaas oo ah film xiiso badanba. Filimada soodka ayaa dhawaanana waxay yihiin kuwa laga xiisanaya gudaha Hindiya oo idil, sidoo kale qof walbana ay rabtaan wax badan ay ka ogaato arrimaha la xiriira filimadaasina. Maantana shabakada Lyca Production ayaa waxay ku dhawaaqday filimkeeda weyn, kaas oo filimka uu soo socdo uu kasoo muuqan doono xidiga Jestol ama Rajinikanth gabartiisa ee Aishwarya, kaasoo director ka tahay. Filimkaasina ayaa waxaa loogu magac daray Lal Salaam. Kaartada filimkaasi ayaa lasoo saaray, sidoo kalena waxaa lagu dhawaaqay in Rajinikanth kaas uu filimkaasi lagu arki doono inuu muuqaal gaar ah oo ku lahaan doono. Lal Salaam ayaa filimkaasi waxaa hogaami ka noqon doona Vishnu Vishal iyo sidoo kale actor kale Vikrant. Filimkan ayaa sidoo kale si laga arka kaartada waxay ka dhigan tahay in filimkan uu ku saabsan yahay arrimo la xiriira cricketka-ba. Xidigtan uu dhalay jilaaga Rajinikanth ee Aishwarya Rajinikanth ayaa film jarista ama inay film direct ka noqoto waxaa ugu dambeysay 2015-ka, kaas oo filimkeeda ugu dambeeya oo ah Veere Jaffa, taas oo markaana xidigta ay ku dhawaaqtay in filimka Lal Salaam uu yahay filimkeeda xiga. Markaana ayaa internetka uu gelgelay kadib markii xidigtan Twitterkeeda kusoo qortay in filimkaas uu yahay film xiise leh. Haatan waxaa la wada sugayaa sida ay kaga soo wada muuqan doonaan gabar iyo aabaheeda, kuwaasoo wada shaqeyn ku dhex mari doonta. Waxaana taageerayaasha Thalaivar ay yihiin kuwa markaan aada u wada xiisanaya in xidigan ay ku arkaan shaashadahaba. Lal Salaam ayaa wuxuu yahay filim lagu wada in tiyaatarada la saara 2023-ka, waxaana update ugu dambeeya kasoo kordhay uu yahay haatan in filimkaasi uu yahay mid dhowaan lagu bilaabi doono shaqada filimkaasi, taas oo lagu wada in sanad soo socdo filimkaasi la daawadaba. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidigta Priyanka Chopra ayaa markaan waxay ka hadashay sababta ay ku timaada filimka Jee Le Zaraa, kaas oo ay la wado Alia Bhatt iyo sidoo kale xidigta kale ee Katrina Kaif. Markaan Priyanka Chopra Jonas ayaa waxay ku sugan tahay gudaha Hindiya, iyadoo halkaas u joogta arrimo u gaar ah oo arrimaha ganacsigeeda la xiriiraba. Xidigtan ayaa markaan waxaa warar kale hore sheegaya in arrimo la xiriira filmaanta u imaada, hase haatee wararkaas ayaa been noqda oo markaan xayeysiimo ayaa waxay u sameynaysaa goobada ganacsiga oo mar dhow ay rabta inay ka furto gudaha magaalada Mumbai. Xidigtan ayaa waxay ka hadashay markaan filimka Jee Le Zaraa, kaas oo Katrina Kaif iyo Alia Bhatt ee la wadaba. Kal hore Katrina Kaif ayaa filimkani ka hadashay xilli ay xayeysiin u sameynaysa filimka tiyaatara la saaray Funboot, hase haatee Katrina Kaif ayaan arrimo badan filimkaasi kaga hadlinba. Katrina Kaif ayaa kal hore waxay sheegtay in Jee Le Zaraa uu yahay mid oo ku imaaday wada sheekaysi xagga teleefoonkan iska soo wacay oo Priyanka Chopra, Alia Bhatt, kuwaas oo ay ka hadleen arrimo la xiriira sida filimkan loo bilaabi karo, kuwaas ay sheegeen inay ahaayeen mid ku saabsanaa wada sheekaysi qalbiga soo go'ay, sidoo kalena asxaab ahaan ay wada sheekaysteenba. Waxay sheegtay waxaan wacay Alia Bhatt iyo sidoo kale Katrina Kaif, taas oo ka hor inta aanan kusoo darin filimka ayay sheegtay Farhan Akhtar inuu filimkaasi maalgeliyo. Waxay sheegtay in aan wacay ugu horeyn gabdhaha, waxay sheegtay inaan markaan guriga ku caajisay, sidoo kalena ay rabto inay film ay sameyso. Saati waxay sheegtay in filimkaas oo noqon doono film keliya kaga soo qayb qaadan doonaan haween oo keliya, sida xidigta ay sheegtaba. Xidigtan Priyanka Chopra ayaa alaab waxaa lagu yaqaanaa in filmadeeda caanka iyada hogaamiye ay ka noqoto, kuwaasoo awood u leh in filimkaasi ay ku qaado dhabarkeedaba. Filmo badan ayaa jireen kuwaasoo xidigta ay ka mid ahaayeen. Filmadaas ayaa waxaa qayb ka ahaayeen filimka Fashion, Mary Kom, Satkumaf, kuwo kaleba ayaa liiska ku jira, kuwaasoo xidigta ay hogaamiye iyada keligeeda ka aheydba. Waxayna sheegtay in markaan la joogo xilligii ee dhalinyarada markaas soo baxaysa ee dumarka in filimada iyaga hogaamiye ay ka naqan karaan. Waxay sheegtay in jiilkeeda oo gabdhaha inta badan ay ahaayeen kuwo albaabka u furay in ay jiilal kale soo socda in ay filmada ay ka noqdaan hogaamiye, sidoo kalena kaartooyinka filmada iyaga lagu xayeysiiyo amaba iyaga ay kasoo muuqdaanba, taas oo sheegtay in filmada ay iibiyaan. Waxay sidoo kale sheegtay in markaan ay tahay mid ay si wadajir ah iskugu keenta asxaabteeda, kuwaas uu sheegeen aan sameyno film kaas oo sidoo kale wacdar ka dhiga box office-ka, kuwaas oo noqda filmadeena, ayay xidigta sidaas sheegtay. Xidigtan ayaa marka laga soo tago in lagu arki doono filimka Jee Le Zaraa, xidigtan ayaa sidoo kale waxay kasoo muuqan doontaa filimka Hollywoodka, kaas oo taxanaha ku saabsan ee leeda Amazon Prime ee lagu magacaabo Citadel, kaas oo ay kala soo muuqan doonto xidiga reer Hollywood ee Richard Madden. Filimkaas ayaa wuxuu ku saabsan yahay cilmi la xiriira waxyaabaha scientific-gaba. Waagaaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada shalay box office-ka la saaray, kuwaasoo saddex filim gaarayeen ayaan isla eegi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Phone Bhoot, kaas oo maalintiisa koowaad ku bilowda lacag iska hoosa, waxaana filimkaas oo keen lacag gaaraysa 1.75 ilaa iyo 2 karoor oo nadiif ah. Filimkan lacagaha uu sameeyey maalintiisa koowaad ayaa waxay ka dhigan tahay in lacag iska liitaa. Filimka ayaa korukac wuxuu sameeyey maqribadii wixii ka dambeeyey, kaasoo hal mar gaaray ilaa iyo 1.50 karoor. Hasaatee filimkaas ayaana arrintaas waxay u noqotay ama is u noqon weys mid uu kusii raago korukacaasiba. Markaana ayaa daawadayaashu waxay yihiin kuwa caawin waaya filimkaasi in ay wacdaro uu ka dhigo box officeka maalintiisa koowaad. Filimka ayaa waxaa la sheegay inuu ku fiicnaa deegaanada qaar ee lagu magacaabo NCR, kaas oo la sheegay inuu ahaa film maalintiisa koowaad lacaga fiican halkaasi ka keenaba. Filimkan ayaa waxay ku adkaan doonto inuu lacago fiican oo keenaha saata marka loo fiiriyo filimkan Sabtidii wixii ka dambeysay oo maanta ayaa laga yaabaa inuu korkac ka sameeyo deegaanada qaar. Hasaate filimka ayaasan qaabka u socdo waxaad moodaa inuusan caawin karin kanba. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa film kale Mili, kaasoo asna sidoo kale lacaga hoose ku furmay oo gaaraysa 35 ilaa 40 lakh. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid marka loo fiiriyo goosgooskiisa oo ah mid iska liita, taas ayaa keentay ayaa leeyihiin filimkan sidoo kalena uu maalintiis koowaad lacaga fiican uu keeni waayaba. Isla dhinaca kale waxaan eegi doonaa film kale Double X, kaasoo asna uu lacago hoose ka sameeyey gudaha box office ama tiyaatarada Hindiya. Filimka ayaa waxa uu keenay 12 ilaa 15 lakh, taas oo sidoo kale filimkaas uu yahay mid markiisa hore goosgooskiisa fiicnaa. Hase haatee filimka ayaa wuxuu caawin waayay in daawasho badan loo arkabo ama ay usoo daawasho tagaan dad badanba. Markaan si fiican u fiirina box officeka isbuucan ayaa wuxuu yahay filimo yar iyagoo la saaray, kuwaas oo sidoo kale wacdaro aanba ka dhigayninba. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada kale Ram Setu iyo sidoo kale Thank God, kuwaas iyagana lacaga ay sameeyeen toddobaadkoodii labaadba. Ram Setu ayaa waxa uu hoos u dhac sameeyey 50% marka loo eego khamiistiisii. Filimkan ayaa markan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 85 lakh, taas oo jimcadiisa labaad filimkan ay ka dhigaysa wadarta guud inuu keenay 65 karoor. Filimkan ayaa markaan wuxuu xoogaa lacaga fiican ka sameynaya ama uu isku celinaya deegaanada Gujarat, Saurashtra, kaas oo 30 ilaa 35% uu yahay film isku celiya, kaas oo filimkaasi sida caadada ahayd inuu ka keenay filmaanta kale 10%. Hasaate filimkan ayaa arrintaasi ka sareeyaba. Lacagaha hoos u dhaca uu sameeyey filimkan ayaa waxay ka dhigan tahay mid ku adkaan doonta in filimkan isbuucan uu lacago fiican ka sameeyo. Hasaate waxaa caawi karta Gujarat iyo Saurashtra. Haddaba filimkan ayaa isla eegi doona isbuuciisa koowaad. Filimkan waxa uu keenay 64.15 karoor. Jimcadiisa kalena waxa uu keenay labaad isbuuciisa labaad wuxuu keenay 85 lakh, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 65 karoor oo nadiif ah. Ugu dambeyn Thank God ayaa waxa uu sameeyey hoos u dhac aad u daran, kaasoo jimcadiisa koowaad sameeyey hoos u dhac 75%, kaasoo filimkan haatan wadartiisa guud ee maraysa 31.50 karoor. Filimka ayaa waxaa u muuqata in isbuucan uu gaari doono ilaa lacag gaaraysa 33 karoor. Haddaba aan isla eegno lacagaha uu sameeyey isbuuciisa koowaad. Filimkan isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 31.20 karoor. Jimcadiisa labaadna waxa uu keenay isbuuciisa labaad 25 lakh, taasoo wadarta guud ee filimkaasi ka dhigaysa 31.45 karoor. Inta aynu kusoo xirina daawada muuqaaladana maanta aan ku eegayna wararkii ugu dambeeya laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhaan xiisbe lahayn oo daawadayaashina ku taxan barta tusmada iyo sidoo kale leeska xogaa waad la wadaagi kartiin. Haddaad warbixinada ka heshaan la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin alaabasaad muuqaalada inaad u daawataan.